Saddexdii sane ee u dambeysay waxaa sii kordhaya lamaanayaasha ku heshiiyey inay nolol wadaagaan, waxaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay martigelisaa toddobaad walba mucaashaqiin fahmay in kelinimadu ay tahay wehel la'aan, ciil iyo caloolyow. Qoysaska midowga qaatay ee caruuska ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed waxay ka dhex sameeyeen ganacsi cusub oo aan horay u jirin. Shirkadda Ekan Delivery oo dadka guryahooda iyo goobahooda ganacsi ugu adeegta waxa ay rabaanna fadhigooda ugu geysa ayaa ganacsigooda ku daray qayb ay ugu magac dareen toddobaadle ama toddoba bixis oo caruuska iyo caruusadda loogu adeegayo inta ay ku jiraan toddobaadka koowaad ee arooskooda. Lamaanayaasha warbixintan ku jira waa Burhaan iyo Saabariin oo qaadanaya toddobaadka koowaad ee caruuskooda. Cunno iyo cabitaan ayaa afar xilli xaafadooda loogu geeyaa maalin walba oo ka mid ah toddobaadka caruuskooda. Lamaanayaasha nolosha cusub ay u bilaabatay ayaa ku qanacsan adeega loo qabtay, si farxadii ay ku jirto ayayna ku wada cunteynayaan.
Adeegan lamaanayaasha wuxuu u fududeyn doonaa iyagoo gurigooda joogo in loogu keeno quraac, qado, casariyo iyo casho.
Adeega loo qabanayo lamaanayaasha toddobada ku jira kuma koobna oo keliya in raashin loo geeyo, waxaase intaas dheer inuu jiro maalmo dalxiis oo Ekan Delivery ay caruuska u kaxayso magaalada, halka ay ka doonaan magaaladana dalxiis iyo damashleyn ay ku soo qaataan, taas oo qayb ka ah adeega toddobaadka ay u fulinayso shirkadda qoysaska iftiinku uu u bilowday ee kelinimada diiday. Burhaan iyo Saabiriin ayaa aragtida ah in lamaanayaasha loo adeego inta ay toddobada ku jiraan waxay u arkaan inay tahay fursad weyn oo u soo hoyatay qoysaska nolosha cusub ay u bilaabanayso.
Okay, shirkaddan aad iyo aad ayaan ugu bognay. Micnaha anoo maanta aroos ku jiro ayay dalxiis iyo wax walba ii fidiyeen iyo casuumaado badan. Maanta waqti xadirkan anoo fadhiyo Liido oo aroos ah, weli toddobadii ku jiro, ayay waxay ii fidiyeen casuumaad aad iyo aad aan ugu farxo. Maan isdhehaynin micnaha waddanka waxaa ka jiro shirkad ama company, maan isdhehaynin qof aroos ku jiro ehelkiis aan ahayn inta u imaado saddexdiis waqti caafimaadkiisa, dalxiiskiisa ka fikiraya, maan isdhehaynin. Waan ugu hambalyaynayaa, hambalyo ayaan dhahayaa company. Waxyaalo badan oo micnaha sida hadda aan ka hadashay oo qofka saddexaad oo micnaha toddobada ka bixinaya ama caawinayo, waxyaalo ka qaldoomi jiray ayay xirtay, ayay buuxisay. Waana ku faraxsan, waana ku qanacsanaa. Inta iga dambaysan waxaan dhihi lahayne ha loo tago kambaniga.
Laakiin maasha Allah, shirkadana hadda nacaan bixinayso. Haddii la dhaho xagga lamaanayaasha, haddii laga hadlo, haddii la dhaho caafimaad hadana, maasha Allah, siday noo qadariyeen ee noo xishmeeyeen, barnaamijkan noo fidiyeen oo adduunka inaan la tartamna ay rabaan. Horta maasha Allah, ugu horeyn taas waxta lagu farxa waaye. Caafimaadkan horta maasha Allah, cuntadooda iyo siday qaab ay noogu fikirayaan, ee anagu noogu mashquulsan yihiin, waqtigooda iyo teemkooda ay na gelinayaan, maasha Allah. Horta wallaahi wax lagu farxi karo waa.
Dalxiis iyo damaashaad kadib waxaa caruuska lagu soo celiyey gurigooda iyagoo waqti qurux badan soo qaatay. Dhallinyarada fikraddan keentay ee Ekan Delivery ayaa sheegaya in adeegan cusub looga maarmi doono in aroosku ay raadiyaan qof toddoba bixisa, iyadoo cunno dheelatiran gurigooda lagu keenayo iyo wixii kale oo ay magaalada uga baahdaan. Adeeganna waa lacag mase badna, sidaas waxaa leh howlwadeennada shirkadda Ekan.
Dhammaan adeegyada ay bixiso shirkadda AK Delivery qiimahooda waxaa qiimo ku raali geliya. Adeegani toddoba bixis qiimihiisu asigana waa qiimo macquul ah.
Lamaanayaasha weli aan guri tegin balse isku diyaarinaya arooskooda ayaa adeegan ka dalban kara barta Facebook ee Ekan Delivery ama kala xiriiraya taleefanada shirkadda. Adeega toddoba bixis waa aragti fursad u ah lamaanayaasha arooska isku diyaarinaya, sidoo kale waa fursad shaqo abuur u noqotay dhalinyaro waxbaratay oo magaalada Muqdisho ku nool. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.